إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، من تفسير آيات من سورة النساء. قال: باب وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى. ابن شهاب قال: أخبرني عروة ابن الزبير أنه سأل عائشة عن قول الله تعالى: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى، فقالت. ابن شهاب هو محمد ابن مسلم ابن عبيد الله ابن شهاب الزهري رحمه الله تعالى. قال: أخبرني عروة وهو ابن الزبير ابن العوام أنه عروة سأل waa weydiiyey عائشة أي خالته Caaishuu weydiiyey can qowlihi tacaala, أي can tafsiiri qowlihi tacaala أو can muraadi qowlihi tacaala: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Haddaad ka cabsataan inaydinaan u cadli samayn agoomaha gabdha haweenka ah, muxuu inaasta ah, aayaddaas kullaha. Faqaalat waxay tidhi Caaisha: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow. Ila Curwa hooyadiis waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, iyaduna waa Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq. Annahu yabna ukhtii, haadihi middaasi alyatiimatu waa inan agoon ah, takuunu way ahaanaysaa fii xajri waliyihaa, weligeedii qaa'imka ahaa ee umuurteeda u qumayey ayay xanaanadiisa iyo kafaaladiisa tahay. Xajriga sida badan waxaa loo isticmaalaa ilmaha markay dhashaan hooyadu dhabta ku hayso, korka ay ku hayso. Marka ilmihii la kafaalo qaaday oo dhan, qofkii kafiilka ahaa ee kafaalo qaaday oo qaa'imka ahaa unbay xajrihi tahay. Takuunu fii xajri waliyihaa, tashrakuhu way la wadaagi, fii maalihi xoolihiisay la wadaagi. Waa ibni cammi oo kale, ibni cammigeedii adeerkeed u dhalay ayaa haya oy taxta xajri tahay oo wilaayad qaa'im ah, xoolana way la wadaagtaa. Wa yucjibuhu, markaabaa waxaa cajab gelinaya weligeedii maaluhaa xoolaheeda Wa jamaaluhaa, iyo quruxdeedaba. Fa yuriidu, wuxuu doonayaa, waliyuhaa, weligeedu, an yatasawajahaa, inuu guursado, bigayri an yuqsita, ay min gayri an yuqsida fii sadaaqihaa, isagoon caadilnimo u samayn sadaaqeedii. Maadaamuu isagu weli yahay oo gacanta uu ku hayo oo soo koriyey, xoolana ay leedahay, quruxdeeduna cajab gelisay, saddex faa'iido ayaa meesha uga muuqatay isaga. Marka hore waa weligeediioo gacanta asagaa ku haya, oo awood wuxuu u leeyahay inuunan cid kale u guurin. Taa waa mid. Midda kale, xoolaheedii baa damac ka galay, quruxdeediina damac baa ka galay. Saddexdaa markuu isku helay, isaguna uu soo koriyoo hayey, buu marka wuxuu yidhi mas'alo afaraad inuunaba markaa uunan sadaaqba siinin, ilaa haweenka kale sadaaq iyo meher iyo waxbay ku kallifayaan. Intaas baa isu dul saaran, damacaas baa galay. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala cadli buu doonayaa, waa caadil. Guurso waa guursan kartaa, quruxdeeda waa ku cajabgelin kartaa, laakiin maalkeedana ayadaa leh, sadaaqeedana ayadaa leh, labaduba waa xaqeedii. Waxaa kaaga xalaal ah waxay iyadu kuu hibayso. Fain tibna lakum yacni minhu nafsan, soo ma aragti, hadday idinkaga raalli noqdaan cunaa la yidhi marka, fakuluuhu hanii'an marii'a. Haddayba inkaga raalli noqdaan sadaaqoodii iyo xoolahoodii oo nafteeda dib u noqto, cun, waa kuu xalaal, laakiin min hayri daalika laa. Sidaasay yeeli jireen marka. Ile hadday guur u baahatoo la soo doono, wilaayadeedii isagaa gacanta ku haya, soo ma? Hadduu rabo waa diidayaa. Waxay ku qasban tahay marka wuxuu doonayo inay yeesho, oo xoolihii iyo nafteedii iyo maharkeediiba isagu iska maamusho. Saan buu doonayaa. Ragow damac xumidaa, soo ma aragtid? Saasay ahaan jireen. Marka waxay tidhi Caaisha, haadihi alyatiima waa agoon, takuunu ahaanaysa fii xajri waliyihaa, weligeeda kafaaladiisabay ahaanaysaa, taxta kafaalatihi. Taasi waa mid. Midda labaad, tashrakuhu fii maalihi, xoolahana way la wadaagtaa oo way isla leeyihiin. Waa midda labaade. Saddexaade, wa yucjibuhu maaluhaa wa jamaaluhaa, xoolaheeda iyo quruxdeeduba way cajabgeliyeen. Fa yuriidu waliyuhaa, marka weligeedii baa wuxuu doonayaa an yatasawajahaa, inuu guursado, laakiin bikayri an yuqsida fii sadaaqihaa, isagoon sadaaq iyo midna iyo mahar u magacaabin una cadli samaynin. Nafteedii, maalkeedii, quruxdeedii, sadaaqeedii buu isku darsaday marka, waana dulum. Saabay ahaayeen oo dhaqankaabay lahaayeen. Maadaamay marka sidaa ahayd, nacam, bikayri an yuqsida fii sadaaqihaa fayucطiyahaa midla maa yucطiyahaa hayruhu. Yacni hadduu sadaaqeedoo kaamila siin lahaa sida dadka kaloo soo doonta ay u siiyaan oo kale, waxba laguma eedeeyeen. Eeddu waa maxay? Sadaaqeediina waa ku darsaday, xoolaheedii, nafteedii iyo sadaaqeediiba, maharkeedii waa isku darsaday. Sida khayrkeed u siin lahaana oo uma siinayo. Fa nuhuu can an yankixuuhunna, waxaa laga nahyiyey inay nikaaxsadaan. Marka iska daayaa laya saas hadday tahay. Laba mid: xoolaheeda iyo nafteeda u daah, ciddii soo doonatoo kuf ahana sii oo sadaaqeeda siinaysa. Haddaad adigu markaa ay ku cajab gelisay quruxdeedu, xoolaheediina u daa, sadaaqeedana sii sida khayrkii u siin lahaa. Ama sidaad yeelaysaan maya. Fa nuhuu can an yankixuuhunna, waxaa laga nahiyey inay nikaaxsadaan, ilaa an yuqsituu lahunna, inay u caadilnimo sameeyaan oo maharkoodiioo kaamila, gabdhaha la midka ah maharkoodoo kale ah inay siiyaan mooye.
Oo wayabluquu ay gaadhaan, lahunna ay gaarsiiyaan, aclaa sunnatihinna, sunnadooda meesha ugu sarraysa, fi sadaaqi, sadaaqa dhexdiisa. Gabdhuhu yacni waa heshiis, waxay ku heshiiyaan oy sheegato ood ku heshiisaan, qindaarba ha noqoto hadday rabto, tiradaba ha ka badato hadday rabto, ood heli kartid si oo la magacaabay. Sideedaba xad ma leh, Rabbi xad uma goyn. In la fududeeyo mustaxab ha ahaato, maxaa yeele haddii la adkeeyo guurkii baa yaraanaya, guurkii ayaa yaraanaya. Qiso waxaan xusuustaa inaan hadda majliskan ka sheegay ma garan karo, laakiin inaanan meelo badan lilcibra uga sheegay waa xusuustaa. Nin shiikh ahaa mar dhow geeriyooday, Allaha u naxariisto, Sheekh Abubakar Jaabir Aljazaa'iri baa la yidhaahdaa, shuyuukhdii Madiina ee masjidka Nebiga muddo dheer oo qarni ku dhow wax ka akhrin jiray, tafsiirka u akhrin jiray, kutubna waa leeyahay macruufa oo la yaqaano. Kutubta aad looga yaqaano waxaa ka mida kitaab ou tafsiirka Qur'aanka ka alifay oo la yidhaahdo Aysaru Tafaasiir, tafaasiirta midka ugu fudud. Kitaab uu siirada Nebiga ka alifay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh oo uu bixiyey Haada Alxabiibu Yaa Muxibu, kii Nebiga jeclaayow waa kan xabiibkii aad jeclayd, siiradiisiioo kaamila. Kitaab uu aadaabta iyo cibaadaadka iyo suluugga qofka muslimka ah uu ka alifay oo la yidhahdo Minhaajulmuslim, iyo rasaa'il fara badan oo yar yara oo hal mawduucon ku saabsan oo wacdiya buu lahaa. Tafsiirkana wuxuu ka akhri jiray masaajidka Nabiga, waa dhegaysan jiray. Intaan jaamacadda dhiganinoo Madiine joognay xalqadiisaan soo xaadiri jiray. Caado marka waxa u ahayd darsiga markii salaadda la addimo cishaha, welina aan la aqimin, muddo adugu 10 daqaa'iq ilaa 15 daqaa'iq ayuu wuxuu sii jiray su'aaladaha dadku qabaan. Su'aal baa marka loo keenay. Su'aasha wiil dhallinyaraha soo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Shiikhow, gabarh baan aabbaheed ka doonay, gabadhiina waa la i siiyey, 50,000 oo riyaalka Sacuudiga ah yaan meher u dhiibay." Ayagu maharka waa hormariyaan, sida iyadoo kale maaha, waa loo hormarinayaa maharka. Odagiina 30,000 oo riyaal buu iga qaatay. Markaan aroosi lahaa ayuu wuxuu i yidhi meel qusuur waxa la yidhahday iyagu leeyihiin, meesha hoteellada annagoo aan geyno reer Nairobi, qasri weyn oo lacag badan lagu kiraynayo ayuu yidhi buu yidhi, gabadhayda arooskeeda waa inaad halkaa geysaa. Anigana tabartay maaha, waa wiil dhallinyaraa wey. Qasri yaroo iska macquula, meelaha waaweyn oo meelaha la geeyana haaliban, sida khaalibka ah, meelaha waaweyn oo fanka loo tago reerkii lagu dhisaahi ma liibaano. Waxyaalahan jirrabay ka mid tahay, ma liibaano. Usbuuc intaan la gaarin baa la leeyahay reerkii waa burburay, waa la isfuray. Wiilkii marka wuxuu rabaa meel iska isagu kartidiisa iyo u habboon. Odagii wuxuu yidhi buu yidhi, igu handaday, haddaadan meeshaa gabadhayda geynaynin ii fur. Ee maxaan yeelaa? Shiikhii wuxuu ku jawaabay, waa xusuustaa, wuxuu yidhi: maharkii 50,000 ahaa nus waa kuu soo noqonayaa, nusna gabadhaa la siinaya, ila gabadhii ma guri gelin mana gogol gelin. 30,000 oo aabbaheed kaa qaatay bakhshiishka kaaga qaatana way kuu soo noqonaysaa buu yidhi. Gabadhana iska fur buu yidhi, iyaduna khayr iyo barako ma leh, aabbaheedna barako ma leh, usradeeduna barako ma leh buu yidhi. Iskana sabar ilaa Ilaahay jannada xuurulciinkuugu guuriyo buu yidhi. Marka hadalkuu yidhi iyo dardaarankuu siiyey ahayd.
Talliqhaa laa khayra fiiha walaa fii abiiha walaa fii ummiha walaa fii usratiha wasbir xataa yuzawijaka Allahu min alxuuri alciin. Uu yidhi jawaabtuu ku yidhi saasay ahayd. Macnihii waa maxay? Caqabaadkan faraha badanee la hor dhigay guurkiibay yarayneen, soo ma? Masaalix badanoo sharciyaha marka ku baaba'aysa, soo ma aragtid? Ha la fududeeyo, sidaas ha ahaato maslaxo, laakiin sharcigu xad uma goyn. Sharcigu innaba ha la ekaatay xad uma goyn. Gabadhan marka waxaa weeyaan addoonta ah, ee waxaan dhihi lahaa agoonta ah, gabdhaha kale kama hoosayso, kama qaymo hoosayso, soo ma? Ninkanna wuxuu rabaa inuu hoos u dhigo. Marka sidaa wuxuuna u yeelayahay amarkeedaa gacantiisa ku jirta, amarkeeda baa gacantiisa ku jirta. Fadli inuu ku leeyahayna wuu isu muujinayaayoo uu soo barbaariyoo soo koriyey. Taa marka macnaheedu ma aha in laga hoos mariyo gabdhaha kale. Gabdhaha kalea lala simayaa, sunnadooda meesha ugu sarraysa baa laga magacaabayaa. Intaa haddaadan siinaynin iska daayaa la yidhi. Marka iska daaya, aayaddu saasay ku socotaa. Marka ilaa marka uu geeyo, nacam, fanuhuu can an yankixuuhunna, waxaa laga nahiyey inay nikaaxsadaan, ilaa an yuqsituu lahunna, inay u caadilnimo sameeyaan oo maharkooda u caadilnimo sameeyaan, oo iyo wayabluguu lahunna, aad u gaarsiisaan aclaa sunnatihinna fi sadaaq, meesha ugu sarraysa oo gabdhaha ayaga la midkaa sadaaqa looga bilaabo. Sadaaqu waa maharka, halkaa inaad gaarsiisaan mooye. Marka haddii ayagii loo diiday baa la yidhi fa umiruu, waxaa la amray an yankixuu, inay nikaaxsadaan, maa taaba lahum, wixii u macaanaada oo min annisaa'i haweenka ah, oo siwaahunna siwa alaytaam, aytaamtaan ahayn. Inantan ama maharkeedii iyo xaqeedii u dhammaystir ama iska daa, kuwaa kale orodoo guurso. Marka fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaac, ilaa xadkaasaa loo ogolyahay. Afar kama badi karaan, yacnii inay isu keenaan oy mahar ku kulmiyaan, afar wax ka badan maya. Qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi, qaalat Caa'isha, Caa'isha waxay tidhi, wa ina annaasa, dadkuna, istaftow, nabigay ka fadwo dalbeen. Istaftow rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama, nabigay ka fatwo dalbeen fii haadihi bacda haadihi alaaya, aayaddan min awali suurati annisaa ah markay soo degtay ka bacdi ayay ka fadwo dalbeen oo waxay weyddiiyeen haweenka. Fa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, yastaftuunaka fi nnisaa, haweenka ayay fadwo kaa weydiinayaan. Qaalat Caa'isha, Caa'isha waxay tidhi, wa qowlu Allahi tacaala fii aayatin ukhraa, iyo qowlkii Ilaahay oo aayad kale, wayastaftuunaka, nacam, watargabuuna an tankixuuhunna. Laba aayadood oo aayadda istiftaha ka horraysay, labadaa aayadood mas'ale ku saabsan ayay weyddiiyeen oy ka dalbeen fatwo. Mid waa aayaddaa hore oo fankixuu maa taaba lakum min annisaa'a, midna waa middan watargabuuna an tankixuuhunna. Marka watargabuuna an tankixuuhunna ay ragbatu axadikum can yatiimatihi, waxaa loo jeedaa axad adinka idinka mid ah haddaad raggii tihiin, nicitaanka aad nacaysaan can yatiimatihi, agoonta qaraabada le eh gacanta ku hayo, xiina takuunu, markay ahaanayso, qaliilata almaali waاljamaal, markayna xoolana lahayn quruxna lahayn. Macnihii waa maxay? Agoommuhu waa badnaayeen wakhtigii nabiga.
Waxaa ugu dhowaanaya qof qaraabadeeda ama ibnu cammiha ah ama la mida oo kafaalaadeeda haya. Hadduu quruxdeeda iyo xoolaheeda u bogo, wuu rabaa, dadka kalena waa ka xigsadaa, waa u diidaa, laakiin xaqeedii buu ka nuqsaamiyaa. Haddayna qurux iyo maal lahaynna ma rabo, soo ma? Ayib, waxaa markaa la leeyahay tan soo xoolola'aanteeda iyo quruxla'aanteeda kuma aad nicin. Haa, middan aad xoolaheeda iyo quruxdeeda ku doortay xaqeeda u dhammaystir. Marka haddii kaloodan u dhammaystiraynin, sidaad kuwa uga tagteen uga taga, dad kalaa guursanaya, soo ma? Saa unbaa marka la leeyahay. Marka labada aayadood, aayadda marka waxay ku fasirtay kelimatu ragiba marna can ayaa lagu gudbiyaa oo can baa ku xigta, marna fii, macnaheedu cagsi buu isu noqonaa. Marka ragba iyo fii hadday israacdo waa damac iyo jacayl. Ragba iyo ragiba iyo can hadday israacdana waa nicitaan. Ma aragtaa? Kuwii hore xoolaheedii iyo maalkoodaa cajabgeliyo, waa jeclaaday guurkeedii, laakiin sadaaqeedii buu ka nuqsaamiyey. Tanna xoolana ma leh, quruxdeeduna ma cajabgelin, guurkeedii waa nacay, waa ka tegey. Ciddii kaloo guursanaysa soo doonto u hayaa, soo ma? Middan aad jeclaateen quruxdeedii iyo maalkooda aad ku rabtaan, haddii damac idinka galood rabtaan, xaqeeda u dhammaystira. Haddii kale sidaad middaa kale uga tagtay uga tag, ilaa agoomihii waa isku mid, soo ma? Agoonihii waa isku wada mid. Ayib, wa targhabuuna an tankixuuhunna, waxaa loo jeedaa bay tiri ragbatu axadikum, axad adinka idinka mida nicitaankiisa, can yatiimatihi, gabadha inanta agoontaahe oo uu hayo uu nacay guurkeeda, xiina takuunu markay ahaanayso qaliilata almaali waاljamaal, midaan xoolo lahayn. Qaalad waxay tidhi fanuhuu, waa la nahyiyey, an yankixuu, inay nikaaxsadaan, canman ragibuu, ciddii ay jeclaadeen, fii maalihi wa jamaalihi. Hadda ragibuu fii baa ka daba martay. Qoladay jeclaadeen inay guursadaan, xoolahooda iyo maalkoodana ay ku jeclaadaan, ay ku jeclaayeen, saa darteed inay ku guursadaan, oo fii yataama annisaa, haweenka kuwooda agoonta waa laga nahiyey inay guursadaan, ilaa bilqisti, ilaa bilcadli, inay cadli u sameeyaan oo sadaaqoodii iyo maharkoodii ay siiyaan, min ajli ragbatihim, nicitaankooda, canhunna. Tii horena fii baa la yidhi, tanna can. Can marka waa nicitaan. Min ajli ragbatihim canhunna, nicitaanka ay naceen, liajli idaa kunna, hadday ahaadaan, qaliilaati almaali waاljamaal, kuwo aan xoolana lahayn quruxna lahayn. Middii aan xoolaha lahayn quruxda lahayn waad nacdeen, midda xoolaha iyo quruxda lana waad rabtaan. Ma rabtaan? Haa, xaqeeda u dhammaystira. Haddaydnan u dhammaystiraynin, sida middaad nacdeen aad uga tagteen uga taga. Waa la fahmay, sooma? Aayadda sidaasay Caaisha ku fasirtay radia allahu tacaala canhu. Aayadda marka wayastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutla calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa allatii laa tu'tuunahunna maa kataba allahu lahunna watargabuuna an tankixuuhunna. Wayastaftuunaka, nebiyow, way ku fadwo weydiinayaan, fatwa, fadway ku weydiinayaan, fadwadaasoo fi nisaa, haweenka ku saabsan sha'nigooda. Qul waxaad ku tidhahdaa nebiyow, allaahu allah yuftiikum, idiin iftoonaya, fiihinna ay fii sha'nihinna. Iyagoo nabigay fadwo weydiiyeen, soo ma? Laakiin fadwadii Ilaahay baa tawalliyey, Rabbi baa idiin fadwoon, soo maaha? Fiihinna iyo wamaa yutlaa calaykum fi lkitaab, wixii la idinku dul akhrinayo kitaabka Qur'aanka ku yimid oo fii yataama annisaa ah, Waa labadii aayadood oo midna ay ahayd fankixuu maa taaba lakum, miduna ay ahayd watarghabuuna. Aayadahaas, nacam. Marka kuwaasaa ka horreeyey aayaddan fadwo weydiinta. Fii yataama annisaa allatii aw allaatii laa tu'tuunahunna, allaatii laa tu'tuunahunna, kuwa aanan siinaynin, maa kutiba lahunna, ay maa furida lahunna, wixii loo fardiyey oo ahayd sadaaqooda iyo maharkooda, oo watarghabuuna an tankixuuhunna, oo aad doonaysaan inaad nikaaxsataan. Agoommihii laba dhaqan waa sida hadda soo sheegno, middii aan xoolana lahayn quruxna lahayn way naceen, middii xoolo iyo quruxlana way rabaan, wax la'aan inay ku qaataanna waa rabaan. Nafteedii, xoolaheedii, maharkeedii, wixii o dhan inay isku qaataanay doonayaan. Mayaa la leeyahay, imaa inaad maharkeedii weliba meesha ugu sarraysa aad siisaan, wa imaa midda aan xoolaha lahayn sidaad u nacdeen ood uga tagteen inaad uga tagtaan. Waaxid min itnayn. Nacam, aayadahaasaa soo degay. Marka baabu waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf faإida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billaahi xasiiba. Nacam, aayaddan min awaa'ili suurati annisaa, xoolaha agoonta baa laga hadlayaa. Xoolaha agoonta unbaa laga hadlayaa. Agoontu aabbahood baa dhintay, iyaguna waa dad ducafaa ahoo masaakiina. Aabbahood xoolo uga dhintay, iyagu ma maamulan karaan, mana dayactiran karaan, mana istihmaarin karaan. Kan marka agoonka tawalliyey waa inuu intaa oo dhan u ilaaliyaa oo booskii aabbahood u istaagaa. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay agoontii xoolaha loo hayay qofka hayaahi labow mid yahay: khani ka deeqtoon inuu yahay xoolahooda, iyo faqiir inuu yahay. Hadduu ka tago xoolihii agoonta uu yidhaahdo anaa naftayda u shaqaysanaya, waxoodii baa baaba'aya. In loo ilaaliyahina waa waajib. Xoolahoodiibuu ku mashquulay, muxuu samaynayaa? Markaa waa loo oggol yahay si macruufa inuu xoolahoodii wax uga cuno, hadduu qani yahana inuu ka dhowrsoonaado. Qadiyaddaas baa Ilaahay taqriirinayaa. Waman qofkii kaana ahaaday, ay waman min alawliyaa, awliyada agoomaha u haya xoolaha qofkii ah oo kaana ahaaday faqiiran, faqiir ahaaday, falya'kul ha cuno, ay min amwaali alaytaam, bilmacruuf, si macruufa oon boob ahayn. Soo ma aragtid? Si macruufa oon boob xoolahooda la boobaya ahayn ha uga cuno. Fa idaa dafactum, agoommuhu markay qaan gaadhaan haddaad xoolahooda, fa idaa dafactum, haddaad siisaan, ilayhim iyaga aad u dhiibtaan, amwaalahum xoolahoodii markay qaan gaadheen ka bacdi, fashhiduu, markhaati geliya, calayhim iyaga inay xoolahoodii kaa qaateen markhaati geli. Wa kafaa billaah, Allaana ku filan, xasiiban ay muxaasibaa. Idan marka sida badan oo qaalibka ah dadka xoolaha agoomaha xoolahooda hayaay meeshaa wax badan baa ka soo laaban doona. Allah marka hore wuxuu leeyahay Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslawna saciiraa. Kuwa xoolaha agoomaha cunaya oo su dulmiya ku cunaya, waxay cunayaanay quudka moodaani waa naar, naarayna geli doonaan. Waa tahdiid aad iyo aad u weyn. Ma aragtaa? Wakhtigii nabigana agoomuhu way badnaayeen, ilaa dadku way jihaadayeen, waa la li'anayey, aad bay agoomuhu u badnaayeen. Markaabaa waxay sameeyeen warac awgii agoonkii reerkii uu la joogay xoolihiisa in gooni laga dhigo, la weel duwo. Weelduwid waa taqaaniin sooma? Waa la weel duwayaa, wixiisaa loo karinayaa, wixuu ka cuni karo ka cunayaa, wixii kalena meel baa loo dhigayaa. Meeshaa marka waxaa ka yimid fasaad. Wixii ma uu cuni kara, ma wada dhammayn karo, haddii loo dhigana waa fasaadayaan, xoolihiisiina in loola dhowaado lama rabo. Maxaa la sameeyaa? Waxaa soo degay marka fain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Haddaad wax isku darsataan waa walaalihiin, waa la isku darsan karaa. Taa haddii la fasaxo waxaa laga yaabaa nufuusta qaarkoodoo damaca badan in xoolahoodii lagu tiigto. Markaabaa Ilaahay yidhi: wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Cidda fasaadka iyo boobka ilmaha xoolahooda ah, agoonta ah, iyo kan muslixa ah ee cafiifkaa, Alla waa kala og yahay. Waliajli dalika oo aayaddan Ilaahay ku khatimay wakafaa billaahi xasiiba. Ilaahay baa ku filan muxaasib ahaan, Rabbi baa ku xisaabinaya berri, wixii dhacayna Rabbi waa og yahay. Inaad xoolaha agoonta boobaysay iyo inaad ayaga u danaynaysay, wixii xoolahooda dhib ku ahna lama oggola oo dayacaada in laga fogaado oo xoolahoodii dayacmaan. In xoolahoodii la cuno saad laga dhigtana ma bannaano. Hadduu khani yahay falyastacfif, waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf, macruufa ka cun. Waliajli daalika haddana markaad siinaysana markhaati geli, wixii jiroo dhanna u sheeg. Haddii kale meeshaa Soomaalida waa ka mahmahdoo, agoon kori aabbihiina uga dhaaro inaadan dilin. Waa mahmaayo Soomaaliyeed. Agoon kori, kori oo wad oo kori oo meel gaarsii, wamaca daalika cuqdad buu qabaa. Ma aragtaa? Adeerkaybaa aabbihii dilay, aabbahay dilay, inay ka dhadhacdaa suuragala. Walaa siyama agoonta hooyada haysoo dhashay haddaynan xilkas ahayn. Waxaa laga yaabaa inay adeeryaashii ku dirto ama awowihii ku dirto. Nin oday ahaa ayaa wuxuu ii keenay carruur agoon ah, aniguna meel agoommaha lagu xanaaneeyo baan gacanta ku hayey. Waan ka qabtay marka. Wiilkiisaa dhalay carruurta agoomaha, hooyooyinkoodiina way la socdaan. Ma aragtaa? Hooyadii marka ilmaha qaarkood dhashay bay waxay leedahay awoowo maahane waa abris. Abris waxaa la yidhahdaa bahal dadka cuna oo marka ilmihii marka sidaa lagu anqariyey awoowo maxay ka tirsanayaan? Waa awoowo aabbahood dhalay waay. Haddii la rabo waxaa loo sharxayaa xoolihiinnii awowgiina qaatay ama adeerkiina qaatay ama saasaa la yeelay. Waxaa iman doonana Ilaahay waa og yahay. Markaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala fashhiduu calayhim. Markaad xoolaha siinaysaan oy qaan gaadhaan oo ay weliba tasarrufka hagaajin karaan, xoolihiinnii waa kuwaan iga qabsada. Inaad xoolahoodii siisayna markhaati u yeel, maxaa yeelay berri waxaa iman karta nama siinin xoolihii aabbahay, wuxuu ku ganacsanayaba waa xoolihii aabbaheen inay yidhaahdaan, saasaa dhici karta. Idan agoonkii oon u dadaal, u dadaal, u dadaal, yaan wax ku raacin, xoolihiisa u xafid, u hagaaji, u istihmaari, ha uga tegin ilaa ay sadaqadu dhammaysato. Ilaa zakaa lagu leeyahay sooma? Zakaha cunnimo waa la cunayaa, waa laga biilayaa, zakadiyaa laga bixin. Haddaan istihmaar loogu samaynin waa baaba'ayaan sooma? U istihmaari ka ihtimaam akthar min amwaalik, Soo ma xoolahoodana ka dhowrso haddaadba aad maaragtay muxuu ahaa aad muxuu ahaa aad ka dhowrsan kartid. Ayib, kelimaadkiibuu marka fasiray. Kelimaadkii soo arooray oo aayaddaa ku saabsanaa. Hishaam can abiihi Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa can Caaishata radia allahu tacaala canha fii qowlihi tacaala: waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Waman qofkii, ay min alawliyaa, awliyada ka mid ah, oo kaana ahaaday haniyan, mid hani ah oo ka deeqtoon xoolaha agoomaha ka deeqtoon, falyastacfif, ha dhowrsoonaado oo ha ka dhowrsoonaado xoolaha agoonta, ha ka fogaado, isagaa haniya ileena. Waman kaana faqiiran, midkii faqiirana, falya'kul, ha cuno, ay min amwaali alaytaam ha ka cuno, ilaa iyaga maslaxadoodii weeye, bilmacruufi, si macruufa ha uga cunuun, boob ahayn. Ayib, Caaisha marka waxay tidhi annaha haadihi alaaya nasalat, way soo degtay, fii waali lyatiimi, yatiimka qofka weliga u ah ee qaa'imun calayhi ah, dul taagana masaalixdiisa u taagan bay ku soo degtay. Idaa kaana faqiiran, hadduu faqiir yahay, annahu isagu ya'kulu, wuu cuni, minhu, min maali alyatiimi, makaana qiyaamihi calayhi bimacruuf. Ilaa iyagii buu shaqaale u yahay hadda, soo ma dantiisii iyo maslaxadiisii kale wuxuu u dhaafay maslaxada agoonka, soo ma shaqaaluu u yahay. Shaqaalaha shaqadaasoo kala haya mushaarkiisa buu ka qaadana oo kale bes, wax ka badan maya, intaan buu ka qaadan macruuf. Haddii uu khaniyoobana oo asagu xoolihiisa waxuu ku dhowrsan kara ay yihiinna, waa iska daynaa, saan buu yeeli. Ayib, aayaddii hore markaan gadaal ugu noqonno, kelimaad aayadaha iyo tafsiirkooda ku jiray. Nacam, masalan aayaddoo kaamila si aan u helno. Wahiya qowluhu tacaala: Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka soo bilaabay: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum allatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawla macruufa. Xalayna soo fartay ee na soo martay. Wabtaluu lyataama. Walaa tu'tuu sufahaa, kuwa sufahada ah ha u dhiibinina, amwaalakum, xoolihiinna ha u dhiibinina, allatii xoolihiiyo jacala allah alla uu yeelay lakum adinka qiyaaman inkaga yeelay, ay maa taquumu bihi xayaatukum, waxay xayaatadiinna iyo noloshiinnu ay ku taagan tahay. Warsuquuhum fiiha, ka quudiya, waksuuhum, ka arratira, waquuluu lahum, u idhaahda, qowlan macruufa, qowl macruufa. Aayaddu marka waxay shamlinaysaa aytaamtii la hayey Iyo kuwa kaloo iyagoo aan aytaamta ahayn, laakiin laa yuxsinuuna tasarufa, looma dhiibayo xoolaha, waa loo haynayaa, waa laga ilaalinayaa, waana laga quudinayaa, waana laga arratirayaa. Qof xoolihiisii laga maamulayo cadowtinimo iyo carow kuu qaadi. Si carada iyo cadowtinimada aad u jebiso, waquuluu lahum qawlan macruufa, qool macruufahoo wanaagsan. Xoolahaaga anigu kaa cunin maayo, kaa xigsan maayo, adiga unbaan kuu hay, idinkaan idiin hayaa, adinkaan idiin dhaqaalaynayaa, sidaad adinku ku waddaan waa idinka dhammaanayaan. Maslaxadooda in ay tahay baad u tusi. Haddii kale cadowtinimuu kuu xidhan kaa qaadi, oo xoolihiisii inaad adigu la tagtay oo saad rabto u maamulanayso buu kaa dhigi. Markaabuu Alla wuxuu yidhi marka caza wajalla, Rabbi caza wajalla wuxuu odhanayaa: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nnikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Wabtaluu lyataama, agoomaha imtixaana intaydan xoolahooda u dhiibin markay qaan gaadhaan. Xataa idaa balaguu nikaax, yani waxaa laga hadlayaa markay gaadhaan waqtulbuluuq oy qaan gaadhaan, imtixaana oo wax un ku daya siday u tasarrufaan, u dhiiba. Haddii tasarrufkoodu uu wanaagsan yahay oo dad rashiidiina ay noqdaan, waa la siinaa xoolihii, waa loo dhiibaa, gacantaa loo saaraa. Hadday noqon waayaan, waa laga haynaya, waana laga masruufaya. Wabtaluu lyataama, agoommaha imtixaana, xataa idaa balaguu nikaaxa, markay qaangaadhaan oy qaangaar noqdaan, fa in aanastum, haddaad ka dareentaan, minhum ayaga xaggooda, rushdan, caqli iyo xusnu tasarruf haddaad ka dareentaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiiboo gacanta ka saara. Intaad haysaan soo maaha, ilaa waxaa loo fasaxay hadday faqiirin yihiin inay wax ka cunaan, soo ma ahayn? Walaa ta'kuluuha, xoolahooda ha u cuninina, israafan, si xadgudubah, xadgudub si ah oo intii la idiin fasaxay ka badan. Bini aadamka waxaa lagu yaqaannaa intaa oo taaka ah haddii loo fasaxo dhudhun buu ka dhigtaa, soo ma? Bini aadamka waa saas, u fiirsada dadka. Haddii hal taako diintu kuu fasaxdo, adaa badsanaya, intaasaad ka dhigane, baac baad ka dhigane, dhudhun baad ka dhigane. Taa baa la diidayaa. Walaa ta'kuluuha israafan, si xadguduba ha u cuninina, iyo wabidaaran, degdeg aad ka degdegaysaan inay idinku soo waaweynaadaan oo idinla xisaabtamaan. Ilaa ilmuhu markay soo weynaadaan ee caqli yeeshaan waa xisaabtamayaan. Intay yaryar yihiinayna waxba garanaynin baa xoolihii la boobayaa. Dabeecada dadka Ilaahay waa yaqaan subxaana wa tacaala. Taana sidaa ha yeelinina. Wabidaaran an yakbaruu, adinkoo kala degdegaya weynaantoodii intay weynaanayaan. Waman kaana haniyan, qofkii hani ah, falyastacfif, ha dhowrsoonaado oo xoolaha agoonta ha ka dhowrsoonaado. Waman kaana faqiiran, kii faqiirana, falya'kul, ha cuno xoolihii agoonta waxaa ka cuno, bilmacruufi, si macruuf ah, ayagoo u shaqaynaya, waa shaqaale, shaqaale intuu qaatoo kale. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, xoolahooda haddaad u dhiibtaanna ood siisaan markaad ogaateen inay xoolaha haysan karaan, tasarrufkooduna wanaagsan yahay, fa ashhiduu calayhim, markhaati geliya, si aynan berri aynan u odhan weliga iyagu waxba nama siin, xoolaha iyaga nama wada siin. Wa kafaa billaahi xasiibaa, Ilaahay baana xisaab ku filan. Aayaddaas oo dhan alfaaddii ku soo aroortuu mid mid u qabtay. Ayib, waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruufi faida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billaahi xasiiba.
Waxaa ku xigay marka qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran. Lafdu wabidaaran buu soo qabtay. Wabidaaran ay mubaadaratan, adinkoo la degdegaya. Actadnaa waa aayad gadaal ka imanaysa. Actadnaa ay acdadnaa, waxaan u diyaarinnay, saa un bay noqonaysaa. Waa aayadda 18aad ee gadaal ka iman doonta suuraddan, suuratu nnisaa. Wa qowluhu tacaala: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaarun ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Aayaddaasuu u jeedaa towbadda laga hadlayey. Inama atawbatu, way habboon tahay inaan meeshaa ku istaagno. Inama atawbatu, towbadu waxay un u ahaanaysaa, inama atawbatu cala Allaahi liladiina, towbadda Ilaahay uu ka towbad aqbalo, cidduu ka towbad aqbalo waayo, liladiina yacmaluuna asuu, kuwa xumida samaynayaan, bijahaalatin, ay xaala kownihim calaa jahaalatin minha. Dad badanoo waxa ay samaynayaan inay ismi iyo dembi yihiin aan ogayn baa jira. Qofkii dembigu jahli uga dhaco, dabadeedna markay ogaadeen, summa yatuubuuna, soo laabanayaan oo Alla u soo noqonayaan, min qariib, ayagoon sii fogaan, fa ulaa'ika kuwa ayuu yatuubu Allaahu calayhim ka toobad aqbalaa. Wa kaana Allaahu caliiman xakiima. Allana waa Alla caliim ah oo ku cilmi badan axwaasha addoomihiisa, xakiim ahoo axkaamtiisa sharciga ah iyo afcaashiisaba sidii ku habboonayd u dhigaya. Walaysat itawba, towbadu uma ahaanin, liladiina yacmaluuna asayi'aat, kuwa xumida samaynayaan ayagoo og oo dib u dhigayaan, xataa idaa xadara axadahum almowt, markii axad ayaga ka midihi oo mowdku soo xaadiro oo naftu halkaa timaaddo, qaala wuxuu odhan: innii tubtu al'aan, haddaan towbad keenay. Wakhtigaasoo kale toobadda waa xidhanta, laba jeer bay xidhanta. Markay naftu halkaa timaaddo toobaddu ma furna, waa ka xidhanta. Markay qorraxdu galbeedkeeda ka soo laabato ee ka soo noqoto, ayaduna waa aayad weyn, towbaddu waa xidhan tahay labadaa jeerba. Xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala innii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuun, kuwiina towbad ma laha, dhimanayaan, wahum kufaar, walxaal hum kufaar, ay gaalo yihiin oo kufaar yihiin. Ulaa'ika kuwaas, kuwa dembiga ku sii tarax tegey, ku israafay, ee naftooda hawadeeda siiyey, majaal weyn siiyey ilaa mawdkii ku yimaado, markay yaqiiniyeen inay dhimanayaan bay yidhahdeen: waa toobad keenaynaa. Maya, toobadda waa ka xidhantay. Ku kaafira oo cumrigiisii kufri ku dhammeeyey oo sidaa ku dhintay, isaguna toobad ma laha. Labada qoloba Ilaahay wuxuu leeyahay: actadnaa lahum cadaaban aliima, cadaab aad u xanuun badan baan u diyaarinay. Lafdigii buu soo qabtayoo actadnaa ay acdadnaa, icdaadku waa wixii la diyaariya, soo ma? Macnaheedu waa saas. Ayib, aan dib marka u noqonno xadiidka ku xiga, xadiidu Cikrima, Cikrima mawla Cabdillahi bni Cabbaas, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: waidaa xadara alqismata ulu lqurba walyataama waalmasaakiin. Aayaddaas, waidaa xadara, hadduu soo xaadiro, alqismata ay qismata almawaariith, Hadduu soo xaadiro markii la qaybinayo xoolaha dhaxalka, ululqurbaa, kuwa qaraabo u saaxiiba, iyo walyataama, agoomaha, iyo walmasaakiin, masaakiinta qaraabada ah, waxna aan dhexlaynin oon dhaxal meesha ku lahayn, hadday soo xaadiraan, jawaabtii maxay noqon? Farsuquuhum minhu, dhaxalka wax uun risqiya oo wax ah oo gaajo tirasho ah ka siiya. Wa quuluu, u idhaahda, lahum iyaga qawlan macruufa, qowl macruufa u idhaahda. Low naftarid maalan nin muxsin ahaa oo qaraabo xidhiirin badnaa oo geeriyooday, dee xoolihii waxaa dhexlayaa dadkii dhaxalka ku lahaa. Qaraabaduu xidhiidhi jiray oo u ixsaan fali jiray oon gacantiisu ka marnayn, meeshii bay yimaadeen. Ma hortooda baa lagu qaadanoo laga tegi iyagoo isha rogrogaya? Maya, waxbaa la siin gaajo tirasho ah. Cidda amarku ku socdo waayo inta uunan dhiman, hadday fursaddu u oggolaato inuu dardaarmo, waa inuu ayaga wax u dardaarmaa. Marka ilaa dhaxal ma lehe, waa inuu ayaga wax u dardaarmaa oo yidhaahdaa hebel iyo hebel iyo hebel dadku gacanta ku hayn jiray, intaa ha la siiyo uludkii. Hadduuna taa odhan, warasadu waxay isugu jiraan siqaar carruura iyo qaangaar. Qaangaarkaa lala hadlayaa. Marka dadkii waalidku gacantiisu ay gaari jirtay ee meesha soo xaadiray, xoolaha wax ka siiya. Nasiib ma leh, laakiin waxbaa laga siinayaa. Ma naqaano annagu masaladaas, waa masalada dhaqanka Soomaalida ka dhiman. Waxaa la leeyahay xoolaha agoonta, waxaa laga yaaba inayna agoommo ahaynoo kulligood dad waaweyna yihiin oy dadka hortooda wax ku qaybsadaan, ishoodaaba raacayse maaragtaa. Tii baa marka Ilaahay wuxuu leeyahay farsuquuhum minhu. Waajib ma aha, waa ixsaan, waa karam, waa akhlaaq wanaagsan. Marka amarkaasaa Ilaahay bixiyey. Waidaa xadara alqismata ululqurbaa, qaraabadii kuwii u saaxiibkaa hadday xaadiraan, iyo walyataama, agoomihii, iyo walmasaakiina, masaakiintii, jawaabtii maxay noqotay? Farsuquuhum minhu, wax ka siiya, cala alaqalla ka martigeliya maalintaas, soo ma? Martigelin waxa la yidhahdaa jirta, soo ma? Martisoor, ka martisoora oo kale weeye. Waquuluu lahum qawlan macruufa, qowl wanaagsanna uu idhaahda. Xoolahan ilmo yaryaroo agooma oo agoona ba wax ku leh, laguma wada tasarufi karo. Kuwii waaweynaa iyagu nasiibkooda hadday rabaan wax uga gooyeen. Cidda amarka la siinaya waa dadka waaweyn waaye, ma aragtaa? Marka damac kale hadday damcaan, marka qowl wanaagsan oo lagu raalligeliyo baa loo odhan. Waquuluu lahum qawlan macruufa. Ya ma la gaadhay? Ayib, ilaa 20-ka waa haysanaa insha Allahu tacaala, ilaa 20-ka. Nacam. Ayib, aayaddan marka culummadu waa isku khilaafeen. Qola waxay yidhaahdeen waa mansuukh, waa la joojiyey taas. Qolana waxay yidhaahdeen mansuukh maaha, waa macmuul muxkama lagu camal falayo, oo khitaabku wuxuu ku socdaa kuwa kibaarta ah oo wax dhexlaya, ama wuxuu ku socdaa kuwa amwaadda ah oo xoolahooda la dhaxli doono inta aynan weli dhimannin inay dardaarmaan ay wasiyoodaan. Dadka mansuukh ma aha yidhi waxaa ka mid ah Ibnu Cabbaas, Cikrima wa huwa mawlaa Cabdillaahi bni Cabbaas, can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, aayaddan waidaa xadara alqismata ululqurba walyataama waalmasaakiin, qaala hiya muxkama, waa muxkam, walaysat bimansuukha, mansuukhna ma aha. Wa hada huwa asawaab, wa hada huwa asawaab. Baabu qowlihi tacaala yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Aayaddii dheerayd ee ku saabsanayd ee dhaxalka, Rabbi wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, ay fii sha'ni miiraathi awlaadikum bilcadli. Sababtoo ay tahay zamankii jaahiligii gabdhaha iyo haweenka dhaxal ma lahayn, lama sii jirin, dukuurta keliyaa wax dhexli jirtay. Midka yaree miskiinkaa iyo kan gaashaanqaadka ahna lama simi jirin. Ninka xoogga leh ee faraska fuulaya ee seefta qaadaya ee gaashaanka wata ee dagaalamaya ee tolka difaacaya, luqadayada markii la aado soomahaya dhaqankayaga, ninkaasaa dhaxalka lahaa. Cid kastaa Rabbi siiyey marka nasiibkay ku lahayd. Waliajli daalika waxaa la culummadu waxay yidhaahdaan Rabbi tabaaraka wa tacaala ilmahan annagu dhalnay Rabbi baa nooga naxariis badan, Rabbi baa nooga naxariis badan. Ilaa Ilaah baa noo dardaarmaya, yuusiikum allaahu fii awlaadikum, awlaaddiinna Ilaahay idiin dardaarmaya, awlaaddan dhalnay baa Ilaahay leeyahay yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Waa meel joogsiya darsigana hadhay oo dhow ka bilowgiisu ay munaasab tahay. Aayaddaasna horta darsiga caawa ku joojinaynaa in sha Allahu tacaala. Maanta waxaa la iclaamiyey qaybtan berriba in laga howlgelayo, oo waa aragnaayo hadda waa xidhan tahay, waa la xidhayba kulligeedba, waaba la xidhayba, jingad baa lagu wareejiyey. Inta aan Ramadaanka la gaadhin unbaa la rabaa hawsha laga qabanayo in la dhammaystiro. Salaaddiina waxaa loo raray qaybta hoose.